Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna, wax badan ayay naga saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya barnaamijkeenan Duni Xora uu gaaro, oo ah oo qura bal inaanu ogaano hadafka dhinaca markay noqoto siyaasadaha kala duwan ee isdiidan dunida iyo meesha dunidu u socoto. Waxaan jeclahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan noogu bilaabo dhinaca markay noqoto xaalka isi soo taraya ee dunida, dhinaca markay noqoto Badda Cas iyo Soomaaliya. Waxaan ognahay dunidu in laba isbahaysi oo waaweyn ay u kala guurayso. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahay ee reer Jabuutine tiisii ay u qasan tahay, isagoo ka taxadaraya Jabuuti xaaladeeda mustaqbal, ayayna waxaa dhacday in dhibaato aada u weyn muddana Maraykanku uu soo mareegayay wixii ka dambeeyey 2017-kii ilaa maanta. Maraykanku dabinkan maalinba albaab ayuu usoo joogay in heerkan ay soo gaarto. Waxaana jiray arday aada u fara badan oo dunida Neocoinka la yiraahdo oo isagu si gaara usoo tababartay inay arrimahaasi qeybaha hoose kaga shaqaynayeen, iyo xisbigan dhinaca markay noqoto Xasan Sheikh oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ardaydii ahayd ka mid ah, islamarkaana kaalin weyn ka qaatay junuubtani in si fiican ay u weynaato una fido in nidaamka masraxa siyaasadda Soomaaliya junuub iswada wadato oo Neocoin tababaratay ay si gaara usoo istaagaan. Waxaanu maqlaynay 24-kii saacee lasoo dhaafay in dunida dhinaca marka ay noqoto qaaradeenan Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, ay madaxa isla galayeen. Kalifaada in Itoobiya iyo Soomaaliya ay madaxa isla gasho waxay ahayd mid Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay muddo kasoo shaqaynayeen, una dhigantay in Ismaaciilna ay u tahay madax furasho uu Soomaalida madaxiisii ku furtay, halka Imaaraadkuna ay u tahay in Etoobiyaan dekedii Berbera iyo eriyadii kale horay kontaraadyadoodii u dhaceen ay usii xogeystaan. Abiy Axmed oo isaga naftigiisu la daalaadhacayay riyada ku dhisan in Etoobiya maalin uun ay bad hesho ay se adag tahay oo boqoradii isaga ka horeeyaba arrintaasi gaanjaanka ay ugu dhufteen, awowayaasheen ayaa weli riyadiisu ay tahay oo qura waxa uu ku seexi karo qowmiyadahan tirada badan ee reer Etoobiya oo iyana la daalaadhacaya duruufta dhinaca markay noqoto dhulxeebeed la-aanta uu Ilaah iyaga si gaara u tusay culayska ay leedahay, halka annagane ka faa'iidaysi la-aanta kheyraadka dhinaca xeebeedka uu Eebba si kale noo tusay. Qoloba meelay u joogtaaye waxaa lagu seexiyaa Itoobiyaanka maalin ayaanu bad dhinaca marka ay noqoto, ama ha noqoto Indian Oceanki ama Badda Case, maalunbaa badda heli doonaa. Jidka ugu weyn ee hadafka dowladeedna ou yahaba riyada dhinaca marka ay noqoto sidii qaran Soomaaliyeed a la dhisaa 30-kii sane ee aanu jirno iminka 90-kii ilaa maanta noo lagu sheegay riyadiisa. NGO-yadu iyo calooshadu shaqaystayaashuna maalinba inay yimaadiin danahooda ay qabsadaan, oo shaqaalaha Neocoin marka laga reebo midowgii maxaakiimta oo ka duwanaay, balse isagu ay Maraykanku xilfaha u qaadaan. Hadda warbixintan waxaan jeclaa inaan idinkula wadaago xogo dhinaca marka ay noqoto qaybo kala duwan iyo baaritaano barnaamijkeena Duni Xor aan ku sameynay. Dhinaca Telegramka ayaad imaan karaysaan qaabka Maraykanku arrintan usoo sameeyey iyo sharciyadda golaha aqalka sare ee wadanka Maraykanku uu arrimahani ka sameeyey. Sharciyadda dhinaca markay noqoto wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqalka Koongareeska ee siyaasadiisa arrimaha dibadda Maraykanka, waxaa noogu jirtay hal gabar. Gabadhiina waa tii laga soo saaray arrimahani dartood iyo qaybo kale oo dhinaca Yurubiyaanka darteed ayaana Ilhaan Cumar guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ee waddanka Maraykanka looga saaray. Laakiin kasaariddu kuma dhisnayno qura qaybta Yurubiyaanke, qaybtana kaalin weyn ayay ka ahayd, maadaama ay adag tahay marka ay noqoto qof reer Muduga in qiyaaliga danaha Maraykanka markay dhab noqoto laysula tago, oo iyana qayb kale aan ku falaqayn doono qaab kale waa iminka hadda sida ay Falastiin u taageerayso looguna haysto loo taagaya, maxaad u taageeraysaa? Laakiin hadda aan usoo noqono qaybteennan annagana qusayso ee ku aadan dabinka iminka Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheikh Iyo Imaaraadku iska wada kaashanayeen ee ku aadan marka ay noqoto in ummadda Soomaaliyeed loo dedejiyo loogana dhigo kan keliya ee difaaci karaya danta Soomaaliyeed, in ciidamada Maraykanka in lagu wareejiyo dhammaan xeebaha wadanka Soomaaliya ay noqoto. Tan ayaana macno weyn leh oo waxay ku leedahay macno weyn. Soomaaliya waxay leedahay 2100 mayl oo dhinaca xeebeed. Dhinacan marka ay noqoto eriyadaydan ku aadan xuduudaheenan kala duwan, gaar ahaan eriyadan dhinaca Badda Cas, waxaa dhooban oo ka jiro kheyraad aada u tiro badan. Maraykanka, Ingiriiska iyo eeyihiisan galbeedka iyo khawaarijta intubana waxaa hadafkoodu yahay oo qura kheyraadkan Soomaaliya dhinaca badda ee 2100-ka mayl ah in iyaga oo qura ay ku nifaacaan ama iyagu dantooda oo qura lagu qabto. Waxaana jiro arrintaasi si aanan cidna uga hadlin ciidamo la yiraahdo AU Navy oo iyaga naftigoodu batroolka sameeya ama kontarooladan ciidamadan AU Navyga ee iminka badaha Soomaaliya jooga oo ay doonleyda Soomaaliyeed la daalaadhacaysa in 24 saac ay soo duqeeyaan ama ay badaha ku xabadeeyaan, doomaha Soomaalidana ay burburiyaan, taasoo ay usii dheer tahay in sunta hubka nucleerka isbahaysiga G7 laysku yiraahdo dhammaantood ay kusoo daadgureeyaan xeebaha Soomaaliya. December 2023-kii xeebaha Cadale ayay hayd sanadkii aanu soo dhaafno, weli raadkeedu muuqdo in hubka nucleerka sun haama ay ka buuxaan xeebaha Cadale ay kasoo caariyeen oo maraakiibta isbahaysiga AU Navygu iyagoo ay ku daadiyaan, taasoo ay sii dheer tahay inayba dhisteen shirkado samaysta malaayga oo xeebahane sidaasi weli loo xaaluf gareeyo. Haba la xaaluf gareeye, dhibaatada ugu weyn ayaa waxay ka jirtaa deegaankan Zaylaca eriyadiisa dhinaca markay noqoto ku-aadka xadka Baabul Mandab la yiraahdo, oo 40% kheyraad aada u fara badan xadkan Hormuus la yiraahdo ku aadana dhinaca xeebta, taasoo iyana Jabuuti oo ah saldhig aada u weyn oo Maraykanku ku leeyahay, Jineesku saldhig ku leeyahay, Jabaneeska, Sacuudiyaanka iyo kuwo kalena saldhigyo military ay ku leeyihiin. Waxaa buux dhaafay in Maraykanku saldhigyo waaweyn oo kale uu ka samaysto Jabuuti. Ismaaciilne waxaa toddobaadkan sarraay culayskii ugu sarreeyey oo Maraykanka kaga imaanaya oo ku aadanay: adiga iyo Faransiiska ma idinka buriyaa Jabuuti oo sidii Niger meeshaan ma qabsadaa mise, ayay su-aashu ahayd. Oo Ismaaciil gilgilid ayaa ku socotay toddobaadyadii aanu soo dhaafnay. Waxaana jiro gilgilidaasi mid noqon karaysa in Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, Soomaalida iyo dhammaanba gumaysiga Faransiiska iyaguna uu Amerikaanku hilfaha ugu qaado, sidii iminka wadamadan Saaxil laysku yiraahdo uu Maraykanku ugu guuleystay in Faransiiska uu ka soo saaro, oo iyana ah jabka Maraykanku Yurubiyaanka qaybta dambe uu kaga hayo, iyagoo eeyahoos ay eeye ahaan uu u isticmaalo oo uu hogaamiye ayaga ayuu haddana ciidan iyo dhaqaal ahaan iyo gumaysi ahaanba u burburiyaa Maraykanku Yurubiyaanka. Laakiin waxay dhihi karaan ma laho, aabbahooday daba socdaan oo gumaysta. Annaga eriyadan waxaa naga haysta culays aada u weyn. Ismaaciil oo ku baxar fakanaya, Maraykankana ka dhaadhicinaya inuu u nacamleeyo doontiisa uu saaran yahay, ayay noqotay in la yidhaahdo Imaaraadka oo Maraykanku si dadban u adeegsado qaab kala duwanna mar walba uu usoo maro, qaybta dambene Imaaraadku ay yihiin junuubta ugu weyn ee hadda dhinaca maamulada Soomaalida uu Maraykanku u xil saartay inay noqdaan qolada keliya ee dhisi kara caloosho dushaqaystayaal ciidamo ka madax bannaan nidaamka federaalka markay noqoto ee dowliga ah. Inkastoo hadda wasaaradda gaashaandhigga lagu soo dhex daray ciidamadii Imaaraadku dhisteen, ku dhawaad ilaa iyo 3000 ka badan oo ciidamaha ay Imaaraadku Soomaaliya ka maalgeliyaan maamul goboleedyada markay noqoto dhinaca Puntland oo aanu aragnay. Iminka waxaanu arki karaynaa dhinacan markay noqoto Somaliland oo qeybo fara badan ay ka maalgashtaan. Somalilandne Muuse Bixi maalintii uu Taiwan dhahay waxaad baaraysaan ceelal shidaal oo beriga ah, sheekadu waxay ka dilaacday iyo aqoonsigii qiyaaliga dhinaca barankiga marka ay noqotay ee siyaasadeed ee ku aadanayn Somaliland Taiwan wax la yidhaha ay aqoonsatay. Waxay noqotay in Jinesku isaguna culays aada u weyn uu saaro siyaasadda markay noqoto maamulkan Somaliland la magac baxay. Balse waxaan jecelahay waxyaabahan aan sheegayo inta aan ku guda jiro in aadan idinkuna sii akhrisataan heshiis hoosaadka Dhinaca marka ay noqoto dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan golaha aqalka sare ee wadanka Maraykanka, sharciyada uu ku sameeyey ee la yiraahdo NDAA ayaa la yiraahda, oo ku aadan in Maraykanku haddii uu fahmi waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo maamulka Somaliland uu dowlad ahaan labadaba u aqoonsado. Labadana ciidamo ayaa jira oo Maraykanka si gaara iyaga ugu shaqeeyo, caloosha shaqaystayaal Maraykanku uu isagu hoose u maamulo, halka dhinaca federaalkana ayba wasaaradii gaashaandhigga hadda toos ay ula wareegeenoo gacanta wasaaradda gaashaandhiggu ay noqotay Xalane iyo Baledogle go-aanadeedu inay kasoo baxaanoo villadu ay ka dhagan lacdahay. Inkastoo hadda taliska guud ee ciidanka Soomaaliya ninka hogaamiya uu taagan yahay, annagu waan diidnay in wasaaradda gaashaandhiggu wasiirku soo yeeriyo wuxuu doono, taasoo ah sharciyad kale oo cusub oo dhibaatadeedu jirta. Balse sharcigan Maraykanku uu si hoose dhinaca marka ay noqoto dowlad ahaan, marka Maraykanka la fiiriyo, waxaan dareemi karaynaa aqoonsigiisu in uu noqonayo. Qaybta Telegramka idinkala soo wadaaga warbixintan iyo linkiyadeeda iyo goobaheeda kala duwan, waana uu natiijo dhaba oo jirto iyada naftigeedu rabta in dib Soomaalidu ugu noqoto, xogaana wax ka yara fahanto, si wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku sida u shaqeyso aada ogaataan in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeyd Xasan Sheikh iyo ninkii Ismaaciil ahay iyo arrinta Imaaraadka iyo Maraykanka saddexduba. Ingiriiska oo soo qabaqaabiyey in Jabuuti la isugu tago, hooska saarid yar ayaa ka jirtay oo ah Ingiriisku isaga naftigiisu waa uu ku jiifaa inuusan bareer cad u diidi karaynin danaha dhinaca markay noqoto dowladda Maraykanka ee ku aadan deegaankan Hormuus la yiraahdo, gaar ahaan dhinaca markay noqoto xeebahan deegaanka Saylac oo 40% kheyraad aada u fara badan oo dhinaca shidaalka oo badda ah uu jiro, lana doonaya in Maraykanku uu gacanta ku dhigo. Inkastoo arrintaas ay sii dheer tahay nimankii Xuutiyiinta ahay oo la wareegay Badda Cas ammaankeeda, ciidamadii Maraykanka ee joogay Jabuuti uu Ismaaciil taagay Jenesa inta joogo, haddaa gantaal gantay Xuutiyiin soo gamaan, meeshaan dhibaatay noqonaya, meesha ayaa jasiiradda yartaa waa lagu kala tegaa walaalow ee dhinaca Soomaalida aad. Ismaaciil dhinaca Soomaalida aad markii uu ku dhahay Maraykanku, waxay noqotay actigan in loo noqdo oo la yiraahdo heshiiskan dhinaca markay noqoto dowladda Maraykanku, aqalka sare wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku iyadoo ay aqoonsatay ee la yiraahdo National Defense Authorization, ama in difaaca qaranka wadanka Maraykanka loo ogolaado, act ku dhisan waayo ayada dhanba oo la yirahdo NDAA ayaa la yirahdaa, ama National Defense Authorization Act. Wasaaradda dhinaca markay noqoto gaashaandhigga Maraykanka iyo aqalka sare xafiiskiisa arrimaha dibadda ayay qaabilsan tahay. Waxaad booqataa websiteka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka, ku qor, ka bacdi adiga ayaaba arki doona xaqiiqda dhabta. Xasan isaga naftigiisa yuusan far keliya kuu taagin, far waxaa taagan keli tali. Marka mawjadan qayb uu ka ahay la taliyihiisii iyo igaarkii ay soo tababaratay haweeneydii Lunan ahayd ee iyada naftigeedu kala dirtay Ukraine oo rootiga qaybin jirta, berdhow Hargeysa rooti ka qaybinaysaa islaamtuy ayaa iyana waxaa afkiisa isaga waxa uu ka qiranaya markay noqoto Xuseen in dowladda Soomaaliya ay ogeyd, loona digay oo la yiri, niyahow, maamulkan Ilaahay uu ku manaystay Soomaali weynimo jacaylka ee Khaatumo la yiraahdo, sidaad u burburi lahayd hub Itoobiyaanka doono ee ord. Laakiin sheekadu waxay ahayd uun Xasan ma soo dhihi kariyo heerkan in uu yiraahdo 20 kilomitr oo Ethoobiyaana bixina ah. Ethoobiyankuna way ku jiifaan arrintaas in aysan hirgelaynin oo Badda Cas Ethoobiyan iyo isbahaysiga BRICS in aysan imaan karin. Akhyaaray, laba garab ayaana dunida la kala yahay. Haddii baasha lagu dhoodhoobayo, idhaha cid la ysaga shubayo, waa la ysaga shubi karaa. Wadaniyada 24-ka saac ku egne macnaheeda waxaa ka weyn dhibta uu Maraykanku iyo Ingiriisku iyo Xalane iyo Neocoin iyo ardaydoonadaan ay soo tababarteen, warbaahintan ay wadanka ku haystaan oo idil ayaa wada ah gumaysi. Waxaa ka sharaf badan in qabiil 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 walba xaafadiisa xerto, la yiraahdo qabiilkaas dhaqan uu leeyahay, qabiilkaana dhaqan uu leeyahay. Iyadaasaaba xitaa horumar lagu gaaraa. Inta nidaamka Neocoin aan daba taag shakada sheeko kale noqon warbixinta noo wado. Marka dhinaca Telegramka waa Duni Xora ayaa idinkala wadaagay, dhinaca Duni Xora Union no waa idinkala wadaagay warbixinta. Marka waxay leedahay bayska.
Markay noqoto Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa ka dambeeyo. Imaaraadka iyo Maraykankuna labaduba ciidamo caloosha dushaqaystayaal ay Soomaaliya ka maalgashteen. Imaaraadka iyo Itoobiyana waxaa ka dhaxeeya heshiis ku dhisan sheeke la yiraahdo in Soomaalidu macno weynaysan gaarin, Imaaraadkana uu ka faa'iideysto sida Amerikaanku u burburinayo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inay iyaguna isku dayaan danahooda dhaqaaleed in ahaan darteed inay u burburiyaan nidaam Soomaaliyeed oo cagihiisa ku istaaga. Taas marka waxay kaliftay wixii aanu ogeyn oo ku dhisnay dhinaca markay noqoto Imaaraad, oo aan ognahay xasuuq inuu ka geystay isaga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya Yemen 7 sano ku dhowaad ay xasuuqayeen shacabka reer Yemen. Wixii ka dambeeyey haddana ay iminka Sudan Imaaraadku ay xasuuq aada u bacan ka wadaan oo jabhaddii Janjawiid ahayd shacabkii reer Sudan ay ku xasuuqayaan. Imaaraadna uu gatay jasiiradan aan isku haysano, wadankan Yeman la yiraahdo, Soomaaliya Yeman udhexaysa dhinaca Badda Cas markay noqoto, oo qarafka toddobada korkeeda agteeda ah. Jasiiradii naftigeedu Imaaraadku uu Yuhuudda ka gatay, oo hadda fly 2 maalmood ah Dubay maalin walba uu kasoo baxo, niman taajirin Israa'iiliyiinana ay mas-uul ka yihiin. Hadafkan lagu doonayo eriyadan dhinaca markay noqoto hadda in Maraykanka laga dhigo in si gaara sharciyad loo siiyo oo loo raadiyo in la yiraahdo marka ay noqoto isbaysigii NATO, maadaama ay ku fashilmeen ajandahoodii ku aadanaa iyagu si gaara inay ciidamo u dhistaan oo ay dhahaan annaga ayaa Badda Cas wax ka qabanayno, maadaama ay fashilantay saldhigyadan ciidamada Maraykankana uu adkaaday dhinaca marka ay noqoto in Jabuuti ay tiraahdo weerarka qaad, weerar rogaal celin ah. Marka doomo yaryar oo Maraykanku inuu xeebaha Jabuuti dhigto, haddii uu yiraahdo Badda Casa maanta dhan saan u dhex socsoconaa, haddii ay wax soo gaaraan waxaa macquul ah in israsaaseyn doomeed haddii ay dhacdo oo kale in Jabuuti ay ciidanku usoo durgi karaan, kadibna ay noqonaysa Jabuuti Xuutiyiin iyo Yeman madaxa inay isla galaan. Ismaaciil marka inuu Yeman madaxa la gala darteed ayuu Soomaalida ugu soo raray. Imaaraadka loo isticmaalay. Etoobiya horta sooma socdo xaqiiqda markay noqoto, oo meeluu usoo socdo ma jirto, laakiin in lasoo raro oo Maraykanka iyo Imaaraadka oo iswata ay qarannimadii Soomaaliyeed ku ciyaaraan oo nin Xabashi ah horgeeyaan oy dhahaan nin 200 oo milyan budgetka dowladda ku darso. Dowladda Maraykanka waa ogta adigii Abi iyo Maraykan laysma tusaa khiyaaray yaa rabeen lagu sheegay. Abi iyo Maraykan habeen iyo maalin noqday waa kala tageen. Maalintuu bilada ka qaatay ayaa isugu dambeysay. Bila sharaf ay siiyeen, waxay dheheen dhinaa laba qof weligiis heshiisiina, waxay dheheen waxaa taa ninkii nabadda adduunka. Marka Oslo bila sharaf lagu siiyey. Oslo ayada laftigeeda waxay qoraysaa warbixin ku aadan in Imaaraadku toddobaadkan uu aqoonsanayo ninkii la yiraahdo Biixi, maadaama iyagu ay ka dhaadhiciyeen oo Imaaraadka ay mas-uul ka yihiin in heshiiskan uu saxiixo Muuse Biixi. Waxaa kalifay dowladda Imaaraadka Carabta oo qorshahan wadata. Imaaraadkana qorshaha waxaa ku wato Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, xafiiskiisa arrimaha dibadda, oo doonaya Imaaraadku inay u fududeeyaan danahan. Marka Imaaraadku wuxuu u shaqeynayaa Maraykanka, Imaaraadkuna waxay ku shaqaysanayaan Muuse Bixi oo la yiri dowlad ahaanan ku aqoonsanaynaa. Aqalka Maraykanka isaga naftigiisu qoraal act ah ayaa jiro oo ah ogolaanshaha in wasaaradda gaashaandhigga loo ogolaado in madaxdooda ay dhihi karaan Somaliland waddanaa tihiin, maxaa rabtiin, Soomaali maa hidiine. Actigan ayaa u baahan in baarlamaanka Soomaaliya la geeyo haddii run la rabo. Soo xala la isuguma wacin, lama dhihin baarlamaanka Soomaaliya si degdeg ha u yimaadiin. Abiy wuxuu ku dhawaaqay iyo waa in xawatola baarlamaanka Soomaaliya uu diidaa. Baarlamaanka Soomaaliya waa inuu diidaa National Authorization Defense Actiga haddii sheekadu dowladnimo ay tahay. Haddii Xasan laakiin riwaayadan asiga waa isku ogyaho, waa argay waxaanu ilmihii dhuula ardaydoodii ayuu ka mid yahay. Oo arrin aad u dheer waayo khiyaaraya dhan waxay naga noqonaya inaan ka sheekaysano oo isu celcelino si aan u yara fahno. Marka mawjadan waa mawjad ka timid Imaaraadka, Abiy xoogaadiisa uu ku qaatay, Ismaaciil madax furasho u ahayd, Maraykankana lagu doonayo oo qora inay Soomaalida looga dhaadhiciyo inuu yahay qofka keliya ee badda Soomaaliya difaaci kara. Badda Soomaaliya waxaa jooga AU Navy Port oo iyagu mas-uul ka ah, sunta ku daadiya malayga ka gurta, doomaha Soomaaliyeedna malaygu diid inay soo gurtaan. Haddii Xuutiyiin badda Cas lagula dagaalamayane, hadda Xuuti haddii gantaal badda Cas lagula gamo ee doontii ku gantay ay soo istaagtay dekada Berbera, Xuuti waa ka daba imaanaa. Annaga iyo Xuutiyana noo taallaa sheekadaas, waa haddii sheekada si runa loo dhigayo.
Ujeedka ugu weyn ayaana waxay tahay meeshan in laba isbahaysay ku dagaalamoyaan. Akhyaaray, Soomaaliya waa dhul aada muhiim u ah dhinaca marka ay noqoto marinka Midowda Yurub ee soo aada baddan Cas. Wax allaala wixii ganacsiga ee soo aadaya baddan Mediterraneumka waxay u baahan yihiin inay soo maraan Badda Cas. Badda Casna Ilaah ayaa annaga marka aan noqono ummad Soomaaliyeed uu na dejiyey. Waageedii horena dowladii Cusmaaniyiinta iyo Sheekh Axmed Gurey, Allaha u naxariistay, ayaa ka mas-uul ahay. Iyaga ayaana gaal ku cadaabi jiray oo isku duuban, ama Ethiopian ha noqdo ama American ha noqdo. Hadda gaal janis heleen qeybuu Maxamed Siyaad Barre ka saaciday in Ethiopian ay Badda Cas dhinac ka degaan oo dekada Asmara Axmed Gurey ayaa maamuli jiray iyo Soomaaliya ayaa haysatay. Hadda Ethiopia Eritrea ha haysato. Eritrea go-aankeeda ayaa cad oo ah American 200 iyo xoogaa mayl ayaa Badda Cas ka maamulaa, ha iga soo agmarin. Ayaga iyo Midowda Yurub iyo NATO, ayaga iyo warbaahintooda waxay doonaan ayay Siyaas Afawarqi ku dhaheen, laakiin wax walboo la dhaho Afawarqi wuxuu taagnay laygama soo galo badayda. Saldhigaa ku yaallo Israa'iil leedahay aaka xataa kama gemi karaan. Waxuu taagan yahay Israel maraakiibtaada hore u qaadanay amay inta joog haddaad joogaysid iyo xoogaanisi wixii aad xeebahayga dhexdooda fiifiiri karta, fiiri karta biyaha caalamiga haddaa gaartay xabad rido inaadan soo gelin biyaha Eritrea. Haddeerba ku tasho arrinta. Marka waxay noqotay Israa'iil inay beerta ku gasho meeshaan. Waxa ugu weyne loogu ordayo waxay taa oo qora in danta Israel maanta lagu difaacay iyo danta mustaqbalka markay noqoto Midowda Yurub, maadaama Xuutiyiintu ay shaqadii Axmed Gurey qabanayay iyagu maanta ay soo celiyeen, oo ahayd waageedii horeba eriyadan Spain, gumaysigii Bortuqiiska iyo dhinaca markay noqoto dowladii Romanka, boqortooyadii Romanka iyo inta loo diidi jiray inay maraan, oo waxay ahayd isbaaro ama control dunida Islaamka. Dowladda Cusmaaniyiinta wilaayadii ka mas-uulah ay tiraahdo gaalinta sooma maro. Waxaana lagu sheegaya dhan waa iska qiyaaliga kale ee nidaamka dawliga oo ayaga ay keensadeen. Laakiin hadda sheekada naga dheeraatay. Waxa waa kolleyba hadda hadafkaas waaye. Marka akhyaare, akhyaartaasa ka dambeyso, waxba yaynan ku daalin dhinaca markay noqoto shaqaalaha Neocoin u shaqeeya iyo danahooda. Barnaamijkeeni Duni Xora oo waxyaaba fara badan oo kala duwan aanu kusoo qaadanay, intaasaan jecel akhyaara inaan kusoo afmeero. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora YouTube, Duni Xora TikTok, Duni Xora Telegramka ayaad imaan karaysaan si warbixinadan iyo xogaha aanaanu helayno idinku lafihiino aad u daalacataan una aragtaan waxba aanan ka sheekeynayno xaqiiqdooda iyo gobaha xogaha aanu ka helno. Eebana hanu kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.